Halkan shirka aan u fadhino, waxaan runtii aada iyo aada rabaa inaan idinla wadaago dhacdadii maanta ka dhacday wafdidii u socotay Puntland. Ajandahuuna uu ahaa ka qaybgal caanashub Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi, inaanu ka war hellay, nalagu wargeliyey in diyaaraddii la joojiyey oo aanan ka degi karin meeshii aan u soconnay. Markii aanu xog badan raadinay, runtii xidhi badan samaynay, waxaana lagu wargeliyey oo noo caddaatay inuu yahay go'aan amar ah oo ka soo baxay dowladda Puntland. Waxaanu nahay mas-uuliyiin Soomaaliyeed ka soo jeeda Puntland. Xalka Puntland wax alla wixii ka jirana qayb ka noqon kara, xuquuqna u leh runtii inay markay doonaan tegi karaan Puntland, danahooda ka qabsan karaan. Waxaan la qabaa oo warkii dhameeyey wasiir dowlaha mashruuc, waxaan ku dari lahaa siyaasadda taalla waddanka, gaar ahaan Puntland ee haddeerto, inayan ku shaqayn karaynin daandaansi siyaasadeed iyo shuruuc lagu tunto, ee ay u baahan tahay mashaakil hadda yaalle ee jira in xalkiisa la aadoo la gaadho oo la abbaaro oo laga saaro shakhsiyaadka gaarka loo target garayn karo, loo target garaynayo. Of course, tegitaankayga wuxuu ku salaysan saan sheegnay ka qaybgal caanashub sultaan Soomaaliyeed, laakiin marka ka saari mayso booska, ka saari mayso inaanu nahay mas-uuliyiin qaran oo haddii xitaa ay muuqato in loo turjunto siyaasad inaan lug ku yeelan karno. Waxaan u leenahay xaq arrinta murugsan ee ka taagan Puntland ee siyaasadda ah ee taagan maanta, annagoo ka xun inay meelaha gaadho, inaanu xal ka noqon karno, ka hadli karno. Lakiin waxaan rajayn lahaa oo habboonaan lahayd in la sugo. Xalla laguma xallin karo in qof Soomaaliya xuquuq uu leeyahay la joojiyo, siyaasad laguma xallin karo. Marka warkayga waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, saldhigiisu waxa weeyaan inaanu aada iyo aada uga xunnahay, rajaynayana in caqligu shaqeeyo, dib la isugu laabto oo maamulka Puntland, dowladda Puntland ma mas-uuliyadda saaran ay tahay waxaan oo kale mar dambe inayn dhicin. Warku intaas ku kooban yahay oo ku saabsan yahay press release-kaygu. Waxaan kaga baxayaa marka waxaa beryahan caado noqotay in qofka sharciguna qaban waayo, cid kale oo xakamaysana la waayo. Waa nasiib darro. Qofku waa in wuxuun qabtaan baa la rabaa. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan ee siyaasaduhu u badan yihiinna meel loo maray leeyihiin. Waa marka xalka loo jeedo. Laguma xallin karo caburin, laguma xallin karo, laguma xallin karo in qof sharci gacmaha ku qaato, laguma xallin karo. Waa ayaan daro mar labaad iyo mar saddexaadba in la garan kari waayo meel loo maro maamul weyn iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed, cid loo maro iyo cid wax qabata in la waayo waa ayaan daro. Waxaan rabaa inaan kaga baxo, ku gebagabeeyo ismada dhaqanka ee reer Puntland, siyaasiyiinta dhammaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaagno inay laga maarmaan tahay dhacdooyinka noocan oo kale ah inayan ku habboonayn inay soo noqnoqdaan. Waa in si deg dega looga jawaabo, la isugu yimaado, laga wada hadlo.